Halkan waxaa igula sugan waa Maama Khadiijo. Waa gabdhaha geesiyaasha ee reer Puntland iyo hooyooyinka hormuudka ah ee aanu wax ku nahay. Saaka waxay taagan tahay Curaar. Waxay halkaa u soo martay oo gurigeedii iyo carruurteedii iyo hoygeeda uga soo tagtay inay nala dareen noqoto weeye, oo ay nala dhimato oo nala dhiig baxdo, miinadaa iyo xabaddaa iyo wax walba ay nala soo marto. Hooyo, ku soo dhawow.
Waa dhowahay. Waxaan joogaa Togi Miiraale. Waxaan la socdaa ciidankayga. Waxay qabaan baan la qabaa, dareenkoodaan la dareensanahay. Waxaan carruurteyda iyo gurigayga uga soo tegay inaan nimankaa Daacish la yidhaahdo soo daba jarno. Haddii Ilaahay idmana, Ilaahay waa nagu guuleynaya, waana soo daba jarnay, waxna nooma harinin. Halkaasaanu saaka maraynaa, alxamdulilah rabbi caalamiin. Dadkayaga naga dambeeyana waxaan ku dadaalayaa raggii dumarba isku meel noqo. Dadku gacmo wadajir bay wax ku jiraan. Qofku hadduusan gacan kaliya yahay, gacan wax ma qabato, bidixdu wax ma qabato haddaan midigta ku jirin. Waxaan in leeyahay isku mid noqdo, isku duubnaada. Meeshaas haddii Ilaahay idmo waynu soo afjaraynaa, xorriyaynu ku noolaanaynaa, kuwa inaga dambeeyaa noolaanahaya, warasadeenaynugu sii gogol xaaraynaa. Haddii Ilaahay idmo saasaan guul iyo gobonnimo halkaasaanu wada taaganaa, ciida guul iyo guul iyo Gobonnimo halkaas waa wada lugeynaya.
Waa kuwa hooyooyinka ayaan dhex taagan. Wiil hooyadii dhex taagan tahay oo leedahay "Hooya, xabadda rid," dee dib u soo laaban maayo. Oo hooyooyinka na dhiirigeliya, na garab taagan, nala socda. Goorta aanu u baahanno xabadda aanu galno, biyaha noo keeno, caanaha noo Qasa, mar walba na dhiirigeliya, cadowga dalkiina ka xoraysana dhaha. Haddaba hanti aad dadka dheernahay weeye. Hooyooyinka kale iyaguna sabaayadda iyo burka iyo oodkaca noo soo dhiiba, iyaguna waa mahadsan yihiin. Gabdhaha geesiyaasha ee social media naga dhiirigeliya. Shacabweynaha reer Puntland, meel walba aad joogtaan, isku duubnaada. Sidaa hooyo sheegtay, isku duubnaan baa meel lagu gaaraa. Bulsho midaysan baa cadow iska xoraysa meel la gaarta. Aad baan inii salaamaynaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Wax yar baa dhiman.